Halkan waa golaha murtida iyo madadaalada National Tiyaatarka Qaranka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnayd cabashooyin ay muujinayeen golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta hobolada Waaberi, taasoo ku salaysneed in wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale maareeyaha tiyaatarka qaranka ay heshiis la saxiixdeen shirkadda, taasoo laga kireeyey golaha murtida iyo madadaalada National Tiyaatarka Qaranka. Waxaana xilligaasi ka dambeysay warqad uu soo saaray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku sheegayo in la joojiyey gebi ahaanba in maqaayadaasi laga hirgeliyey golaha murtida iyo madadaalada ilaa iyo amar dambe. Balse Muqdisho waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta hobolada Waaberi, kuwaasoo u mahadceliyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble go'aanku uu gaaray oo ku aadan in gebi ahaanba la joojiyey heshiiskii shirkadda lala galay tiyaatarka qaranka. Waa kuwan golaha abwaanada Soomaaliyeed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Markaan u soo dego tan arrintan, aadaan uga xumaa horta shala waa ka maqnaayo, maahan kama warramina. Dadka shalay boodboodayaan aad inaan ka mid ahay u jeclaalahay, Ilaahay kama dhigin, haddaa la joogaa. Aad iyo aadaan horta ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaare Rooble go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatarka, laakiin kumeel gaarow nooga dhigay. Waa uga mahad celinaya horta. Xala xoogay waa hurudna, ayaantaan dhiikaraa nagu wada dhaco, waa hoyo weyne. Xala warkaas waa ku seexan markuu yidhi arrintaas iyadaa lama yeeli karo, lama gedi karo, lamana kiray karo. Waxaa meesha kusii lifaaqnaad waraaq kaloo ma aqaan, madubbaa soo qoray, wasiir Dubbe mau ahay ma aqaan, ilaa amar dambe ou yidhi. Amarkaa dambe marka haddaad gedi kartaana gad miya arroytaasu suuragal maaha. Haddaba haddii inta nala qaboojiya nala kici raba hadhowe nala rogi rabo, kaartadaanu kaarta socaysa maaha. Tiyaatarkan waa abka soo gaar, dadkii horaa laga soo gaaray, kuwa dambe inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wixii hobolladii waa beriyaa lagata ma rabno, fanaaniinta qarankaa wadalehe waa beri kaligeed xataa male. Waxaan rabnaa dhaxal inay noo reebo, dhaxal noo harta oo ahaado oo nalaga waa ka faa'iidna, dadkii horaan ka faa'iidnay, kuwan dambena ha naga faa'iidan, iyakana ha laga sii faa'iideen, ha noqdeen meel kaydaan rabnaa. Ma rabno in la yidhaahdo dowladda Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiirkii warfaafinta mudane Dubbe aa ku kala haaday in la yidhahdo lagu doordoorta ma rabno.
Labada qabiil ee Soomaaliya ugu xoogga badan, labada qabiil ee Soomaaliya ugu xoogga iyo awoodda badan waa bahda suugaanta iyo bahda saxaafadda. Waxaan ku faraxsanahay horta inaan anigu labadaas qabiil ka soo jeedo. Haddii Alla kuu ron yahay, fariinteennii shalay iyo cabashadeennii si deg deg ah ayay u gaartay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inuu wasiir la hadlo kuma uusan simina, xataa toosuu noola soo hadlay, wuxuuna noo sheegay cabashada waa beri in wax laga qabanayo si deg dega, heshiiskaasna la kansalayo, ciddii gashana si deg dega ugu amray inay kansalaan heshiiskii ay galeen. Laakiin waraaqda ka soo baxday wasiirka war-saxaafadeedka uu qoray, amarkii ra'iisul wasaaraha anigoo fulinaya waa la hakiyey ayaa ku qoran ilaa amar dambe. Calaashan berri waa la fasaxi karaa. Wa midda kale, dib u howlgelintii maqaayadda uu leeyahay tiyaatarku, maqaayad waa lahay haddii dib loo howlgelinayo, laakiin hadda tiyaatarkiiyoo la kiriyey ahayd waxaan ka cabanayn, maqaayad dib loo howlgeliha ma ahayn. Marka bal wasiirku warkiisa dib ha ugu laabtaan leeyahay, weli lugaa u laabane. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leenahay halyeygii dadaale ee ummaddiisa daryaalaa ducaa iyo ammaan mudan. Aad ugu mahadsan yahay sida uu uga jawaabay oo deg deg ah cabashadeenna, waa uga mahad celihaynaa.
Maanta oo war-saxaafadeedkii labaad ahaa, shalayna mid buu ahaa, maantana waa mid, laakiin way kala duwan yihiin war-saxaafadeedkii shalay iyo kan maanta ah. Kan maanta waxaan ugu talagalnay inaan ugu mahad celinno ra'iisul wasaaraha mudane Rooble oo codsigayagii iyo cabashadayadii si wanaagsan oo deg dega uga jawaabay, inaan ugu mahad celinno, welina aan sii sheegno In arrintii weli ay sii qabyo tahayna inaan sii sheegno, aan sii ogeysiino inay baashii weli qabyo tahay. Sidaa daraaddeed, mudane ra'iisul wasaare, waad mahadsan tahay. Fanaaniinta cabashadoodii waad ka jawaabtay. Waxaan leenahay inta dhimanna inaad dhammaystirtid baan kaa sugaynaa, kaa codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.